Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salawaatullahi wasalaamu caleyh wacalaa aalihi wa asxaabihi wajamciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaya clipka inaan Xaashi gaadhsiiyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ama xusbiga Kaah. Waa in laga gaadhsiiyaa ninkii weeye. Halkan baan salaan qiimo badan u marinayaa. Maxaan ku dhaha, haddii lahaydmo, waxaan halkan salaan qiimo badan marinayaa dadka isbahaysiga, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay damkeelayey, iyo reer Somaliland dhammaan, ciidanka qaranka, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay damkee leeyahay, dhammaan madaxweynaha qaranka. Anugu ma ihi dadka cusuriga ahe, maxaan ku dhahdaye, marka aan doonaya inaan maxaa wax masayr siyaasadeed ka hadlo anigoo cid gaara ku wada, haddana dadka iyo dallada guud dhammaantood waxa weeye waa ka dhaxaysiiyaa salaantayda iyo, maxaan ku dhaha, bogaadintayda. Dhammaan waa idin wada salaamay marka hore. Mar labaad waxaan sii salaamaya isbahaysiga, musharaxa, maxaan ku dhahdaa, isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyay, dhammaan guddoomiyaha xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kaah, haddii Ilaahay idamkee leeyay, urur aan u odhan maayo, xisbi baan odhanayaa, madaxweynaha toddobaad ee Somaliland ee, maxaan ku dhahay, otomaatig ahaan lagu dooranaya, xitaa aan ololo u baahnayn. Marka waxaa weeye clipka waxaan rabaa inaad dhammaan iga gaadhsiisaan marka hore Xaashi iyo reerkaa iyo isbahaysiga dhammaanba. Xaashi baan gaar ahaan ugu wada waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi oo ku salaamayaa, ogaaskii ogaas bidee weeye. Waa ninka baashi mar walba dhinac u rida ee, maxaan ku dhahay, marna baasha u tumbaraaca ee, maxaan ku dhahdaa, marna hayay hayay ku betele ee, maxaan ku dhahaa, ma sheeke huryo, maxaan ku dhahaa, haddii Ilaahay keliya, ma sheeke boonxirs, marna baasha falanqeeya weeye. Aad baa kuu soo salaamayaa. Labada qodoban Xaashi leh waxaa weeye, waxaa tahay nin shaxla godka uu degaya siyaasadda yaqaana, ninka Somaliland maanta wax ka beddelay ee doorashada buushgareeyey ee laga seexan la'yahay, ee xildhibaanada ugu awoodda badan wata, ee kuwii xusbiga Waddani wata, ee, maxaan ku dhaha, dadka kasbaday ee lixda gobolba, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay ka helayay, maanta madaxweyne ka helaya. Bahalkaa share gareeya, please. Bahalkaa dhammaantiin iga share gareeya. Haa, wax badan baa ku duuga, share gareeya. Ninkaasaad horta tahay. Horta Ilaahay mowdka ha kaa hayo intaa iyo inta ka dambaysaba. Caafimaadkana Ilaahay ha kuu labanlaabo caafimaadkaaga, Ilaahay caafimaad khayr qabaa ku siiyo. Maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinka helayey, isha cadowga Allaha kaa duwo. Waxaa tahay nin qaran, waxaa tahay, maxaan ku dhahay, nin aftahana, waxaa tahay oday maqaalfo leh. Anuu ninkaa waxaan ku jeclay maqaal fulay. Ha, maqaalfada waxa weeye, maqaalfada waxa weeye dadku inuu nin yahay wax hoggaamin karaa oo aanad maqlayn cid baa ka duday, oo aanad maqlayn cid baa ku duday, aanad maqlayn cid baa ka duday. Haa, nin markuu dadka wax u sheegayana taariikhaha u soo qaataa, khudbadaha ama, maxaan ku dhahay, speechka u soo qaata, maxaan ku dhahay, history dhacay weeyi. Markaa taa horta inaan hortaada kaa ammaano ma rabo. Waa dambaysa haddii lagu ammaanayo, haddii lagu dhaliilayaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa halkaa qodob, arrinkaa Xaashiga gaadhsiiya, please. Waxaa weeye Xaashi, anigu maashi dhowtay ee heshiiska aad soo akhriyayseen iyo xalfaddaa waxbaa iiga muuqday. Haa, waxaa iiga muuqday wixii Somaliland aad ka soo badbaadisay, adiga iyo xildhibaanadaada iyo, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay damkee leeyahay, xusbiga Waddani iyo, maxaan ku dhahay, isbahaysiga iyo, maxaan ku dhahay, ilaa odayadii, maxaan ku dhahday, guurtida ahaa ee Habar Jeclo, wixii oo dhan markaan isku qabto, halkaa waxaa iiga muuqday mustaqbal xusbigii ugu horreeyey ee ama ninkii u horreeyey ururkiisu hambaliyeeyey arrinkii qodobadii la soo saaray qaraadhana aad tahay. Halkaana maalintaa dhowood waxaa iiga muuqday, maalintaana waxbaa ii muuqday aad, maxaan ku idhahdaa, arrinkaa aqbalaysay oo waxaad doonaysay Somaliland la badbaadiyo oo Somaliland halka ay ku jirto iyadoo kugu qadhaadhay halkaa tahay. Maalinta dhoweedaa soo shirteenna halkaa qodobada la akhriyay waxbaa iiga muuqday. Haa, heshiis, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay laba geesooda, dadku waxay lahaan waa gees oo gees bay u fahmayeen. Waddan iyo waxaa isku biiray uun, waxaa Waddan iyo Kaahbaa, haddii Ilaahay kale isbahaysi noqday, wax isku biirtiyaan la yidhaha ma jirin. Marka anigu laakiin laba geesood baan ka eegay. Xusbigaaga, ururkaagaas horta 100% waa la hubaa inuu soo baxayo, laakiin Muuse ninka la yidhahdaa, haddii uu ururkaas yidhaahdo reeb oo is yidhaahdo ururkaas yuu soo bixin, meesha aad degayse, godka aad degayso waa taqaanaa. Arrinkaa ma fahman dadku inay wada fahmaan.
Godka aad degayso waa taqaanaa. Haa, arrinkaa in la fahmo ma rabo. Godka aad degayso waa taqaanaa. Waaye godka aad degaysa ee markaa aad hadda godkaad markaa haddii xisbigaasi kaa dhaco oo Muuse reebo oo la yidhahdo gudibiirsaynu kaa u soo saaraynaaye, kan labadan xusbi ee labada nin Habar Jecel ka wada shaxrayiin ka habaa goorashada lagu buushgareeyo, xildhibaanadaada colaadda loo qabo ee Mustafa Cali Khayr, Mustafa Yare lagu raadsanaya, ina Abiib waxaa loo samaynaya waa kaa iyo Waddani. Xitaa Waddani colaad uma hayo Ciro, Ciro uma hayo Muuse. Hadday Xaashow arrinkaadu dhegayso oo reerkaa Xaashi u gaarsiiya, biliis gaarsiiya dhammaantiin oo sheergaraya. Colaad uma hayo Ciro. Haa, ninka uu colaaddu haya waa laba nin, waa Xirsi iyo Xaashi. Ta Xirsi waa guun, waa hal guuna. Adigana doorashadaa iyo maxaan ku dhahay buushgarayntaa iyo maxaan ku dhahay xildhibaanadaa adag ee raggaa maxaan ku dhahay dhamacdaa ee waddanka maxaan ku dhahay haddii Ilaahay idamkee leeyahay musayrkiisa ka taliyey ee maxaan ku dhahay ciidankoodii qaranka la dareena, sida Mustafa Cali Khayr, Mustafa Khayre oo kale, jiidooda iyo jiidda ku furan la dareena ee mustaqbalka Somaliland iyo deegaankooda eegaya ayaa lagula coloobay. Intaasaa lagugula kaa coloobaya. Goolashaa aad dhalanaysa waaweyn iyo godadka aad degaysaa lagugula coloobaya. Waayahay, maxaanu soo socdaa? Inaadeerow oo inaadeerow oo inaadeerow, waxaa tahay oo aan qabaa madaxweynaha toddobaad haddii Ilaahay mawdka kaa hayo Somalilandna sii jirto, madaxweynaha toddobaad ee bilaa ololo lagu dooranayo, otomaatig ahaan lagu dooranayo, Maxamuud Xaashi Cabdi haddaad tahay. Ha, anigoo xisbigii Waddaniya oo dhallinyaradiisiiya oo kuwii mudaharaadyada ku dhaawacmay maalintii baarlamankii 2012-ka faliidhku igu jira waa kan. Maxaa ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay Ciro ka qaada baa lacagta markii lacagtii 2000 baa Turkiga lagu tegi jiray berigaa waa lay diiday. Haa, raggii faliidhadu galeen baa faliidh baa galax badig uma dhicin. Waan lu taariibay 5,000 iyo waxay dhooraad bay ku qaatay iyo anoo sidii u dhutinaya. Haa, reerkiina ila wareegaalistay, Talyaanigaa iga maqas iga soo saaray. Haa, imikada haddii kabuubyaan qaba waa kabuubyoonay, wuu kabubyoodaa markaan laabo wuu kabuubyoonaya, bahalkiina waa layga saaray. Ilaa maalintaa ilaa maanta Cabdiraxmaan waa wadaa, maalin qura ma baydhin, hal dhayd ma baydhin. Ma jeclaan dadka guurguurka, laakiin markaan guuraya waxaan eegaa meesha aan deganahay ama meesha aan joogo future-keeda. Anigu waxaan qabaa hadalkaa markaan kuleey madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan aadug tahay. Haa, xitaa haddii xisbigaagu soo baxo oo Waddanina soo baxo, Xirsi madaxweyne ka noqdo, Waddani laba mar kale la dooran maayo. Baalkaa hala sheergareeyo, iga sheergareeya. Haa, baalkaa Waddani in laba jeer la doorto xaaraan caley markaanaa kugu yidhi. Haa, way soo wada baxeen. Xaasho, waad soo baxday. Ninka la dooranaya ee baasha kasbaday ee taariikhda ku leh ee xitaan ololo u baahnayn, Ilaahay iga og yahay, Ilaahay iga og yahay, waan ku dhaaran karaa inuu adiga yahay. Markay caynkaa tahay maxaan uga socdaa? Hal mid uunbaa lagugu unbaan rabaa inaan kaala taliyo, inaadeerow oo inaadeerow oo inaadeerow, please, waa kaa codsanaya. Marka aad godadka qaar degayso xisbigaaga, haddii Muuse isu taago meesha aad degayso waa inaad hadda sii ogaataa, waanaad ogtahay, way ii muuqataa, aniga waa ogahay, ma rabo in la fahmo. Waa meesha aad lugta kale kula jirto waa ogahay, laakiin marka aad lugtaa ama godadkaa aad doonaysaa inaad cid kala shirto, cid waa qodobkan meesha uu soo galay. Cid ha gaxaysan, cid Ilaahay abuurtaa gaxaysan. Mustafa Khayre soo maaha nin Cabdiraxmaan Barre ah, soo maaha nin Musaa Bokora, soo kuwa kale kula jooga Cali Barre qaar kula joogaan, Reer Yoonis Cabdiraxmaan Barre kula wixii kula joogaan. Habar Jecle kale iska daa, cid ha gaxaysan. Haddaad qof gaxaysato biri adaa isgawracay. Waayo dheh, waad artay dad dudaya oo markay xisbiga ka baxaan sida Waddani oo kale. Waraacadda waad ogeyd, shir jaraa'id buu qabta, siruu sii daayey. Faadimo Siciid waad ogeyd, iyadu inantaas xid waxba kama sheegin. Waad ogeyd Buubaa, ninkan imanka meelahan ka ooyey, maxaan ku idhahday, kan isaga Muuse raggii berigii dhowto buulhungurigaan dhinacna u socon. Ninka inaadeer aad ugu kalsooni badan tahay maanta ama xildhibaanadaada ama kaa reerkaa baalkaa sheergaraya Maxamuud Xaashan sheegaya, ha gaxaysan. Adiga iyo qofka halkaa ka masayrka kala tarisada musharaxa oo markaa madaxweynaha oo kale ama hadda musharax ah, hadda hadday tahay, hadhow hadday tahayba, arrimaha markaad nooca kala hadlayso ha ku dabiqin shirarka Kaah iyo Waddani ay wada leeyihiin ama Kaah leeyahay oo cid ha u kaxaysan. Keligaa ha kugu hakaato, birri waa lagaa dudi karaa. Ninka kaa dudaa shir sharaa'id buu qabanaya. Wixii lagu heshiiyey iyo waxa idiin dhexeeya adiga musharaxa oo keliya oo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan ayuu qofkaas biri sheegi karaa. Meesha aad degaysa siyaasadda waa taqaanaa, laakiin kala saar halaa qaar cid ha gaxaysan. Ilaahay wuxuu abuura ha gaxaysan. Musharaxan ayaan cidila joogin xitaa markaad kala hadlayso.
Hala sheergare baalka Maxamuud Xaashi waa ugaaski, waa ugaas biray weeye. Johdon baalkaa.